Munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo qabanqaabiyey laguna soo dhaweynayay tababar ay soo dhammaysteen ciidamada booliiska qaarkood, kuwaasoo loo soo tababaray heer federaal iyo heer maamul goboleed. Ciidamadii tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa ugu horeyn khudbad waxaa u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waxa uuna sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa looga baahan yahay inay u shaqeeyaan wadankooda.
Labadiisa heer, heerka maamul goboleedyada iyo heerka federaalka ayaa, mudane wasiir, waxaa caawa ishaada aad ku arkaysaa saddex nooc oo tababar oo kala duwan, oo ah tababarka ciidanka hoose ee maamul goboleedyada loogu talagalay iyo tababarka saraakiisha hoose iyo tababarka saraakiisha sare. Runtii waxaanu rajaynaa meeshana laga filaayo inaan ka soo bixi doono haddii Ilaahay.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo khudbad dhankiisa ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in tababarkan ay soo dhammaystaan ciidamada intaa la eg, waxa uuna tilmaamay in ciidamadan looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan ammaanka dalka.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la ansixiyey, la isku raacay madasha ama National Leadership Forumku waxay ku heshiiyeen in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu noqdo ciidan federaal ah iyo ciidan regional ah oo maamul goboleedyada hoos tago. Sidaasay tahay, dowladda Soomaaliyeed ciidanka federaalka iyo ciidanka regionalka labadaba tababar wixii ah iyo wixii astaan ciidama waa ka midaysan yihiin, oo hal tababar baa la siiya, hal discipline, hal doctrine baa lagu tababaraa. Marka in la ogaado, waxaan rabnaa marka ciidamada soo noqday ee saraakiisha seniorska ahaa, waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan reformka iyo restructuringka uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu wado. Runtii maalin walbo, bil walbo ciidan cusub oo taya leh ayaa la abuurayaa. Waxaa la furay tababaro bille ah oo aqoonta dadka aan aqoonta lahayn ee ciidamada ka tirsan tayadooda kor loogu soo qaadayo.
Tababarkan loo soo gabagabeeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxay ku soo laabteen dalka gudihiisa. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.